Allah daciin daciin mar buu hadda ka hor.
Salaamu calaykum.
Allah daaci Mukhtaar.
Salaam, salaanta qaada, salaanta qaada.
Wasalaamu calaykum dhammaan.
Calaykum salaam.
Salaamu calaykum dha.
Wax ka qaadan.
Oo kaale mud baa igu jiray ileen imaydan maqlaynin miya?
Laguma
May, hadda ku maqloonaa, hadda ku maqloonaa.
Walle maanta wacalaykum asalaam waraxmatullah. Maankana xoogaa baan in yar ku yar socday, hadduusan imaqlina dib baan u dhiganaya insha Allah. Mireys aad baan ku salaamaya qalbiga aad u salaamaya.
Walaalkay.
Hadda ka hor ama igala daba kacday shiiqaygii, shiiqaygii.
Saaxiib macaan, inaadeer qalbiga waan kaa saxsanaa inaadeer hor iyo horraanba, laakiin khaas baan wada hadlaynaa.
Si khaasa wada hadlaynaa. Nairobi aa joogtaa ma? Nairobi aa joogtaa malena? Nairobi maa joogtaa?
Maya, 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 may, Masar baan joogaa.
Aa, inaa Nairobi joogtaa malaynayano, ma Nairobi ana joog.
Masar baan joogaa, Masar baan joogaa. Hooya iga xanuunsanaysa Masar ku hayso. Sida kale ma wanaagsantihiin? Xaaladda ka war. Faamiligan ka soo war doonayoona siri dee in dhoweyd ba reerama hayno, waxaan islaa ciyaalkeeda.
Daaciga waa family ugu shidan, waa family ugu shidan TikToka.
Aduu reer ma leedahay?
Ah ah, milyan. Ilaahay.
Adigana?
Daaci, daaci, reerkayga waa burbur, reerkayga waa burburaani. Wiil dhalinyaraa iska ah wiilkayga waa burburay.
Wariya, wax runta kuu sheegay maada war gabadha miyaad qabina? Gabadha iska daa sumayo oo miyaad reer leedahay baa Reer miyaad qabtay?
Daaci. Daaci, daaci, maadan xishooynayna qofka magaciisa baa caadi baa waa baaree.
Dee qalbiga Allah dee maya tabaraac.
Daaci, daaci, ii soo duceey, Ilaahay qalbiga ii nasteexeeyo, qalbiga ii dejiyo.
Guursada, guursada. Maanka hadda adiyo Cabdiqani waad isleegtihiin. Berensi aniguna waa ka wada weynahay, aniyo Cabdiqani waa ka weynay labadeedu saan u malaynayo.
Ah, sax waa, sax waa.
Ah, marka guurku kolley maxaad ka faa'iideen caawa idinka soo qabtay? Wax badan go'aanna ma gaadheen?
Walle anaa waxyaabo badan faa'iiday.
Ah, maxaad ka
Maya, ani horta been ku sheegaan, waxyaalo badanaa soo faa'iiday maadaama single aa ahay. Hadda lamaanaana dhiirigelinayaa inuu xiriirkooda wanaagsanaado.
Anna waxaan kuugu ducaynayaa gabadh nasteexo oo kale inaad hesho.
Waa saa fariid, alla alla dumaashiday waa fariid.
Dayarkan xataa waxaad kula yaabay habeen kasta isku dhar bay wataan moogta. Xalay dhar cadcad bay wateen, caawana waa dhar madow.
Daaci, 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 dhulka la jarin, daaci, dhulka la jarin.
Wargada, wargada, laa ilaaha
Qaar baa yaabay.
Maxaa dhacay? Maxaa dhaafay? War maxaa dhaafay?
Waxa ku dhaafay baan ku tusnaa baraakiibtaa lahaan.
War maya, hana tusine, ku sali nabiga xasuusan.
Wallahu alayhi wasallam. War maxaa dhaafay? War wax baa dhaafay. Inta waxaan hagaajini. Yaab.
May, hay tusin, hay tusin. Ilaahay dembigiina ha dhaafo, Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Mayo dhalinyaro wanaagsan baa tihiin. Kolley dhalinyaradu markay khadka ku jirto, haddaysan qabyaalad iyo qabiil iyo waxaa ku jirin, aad bay u wanaagsan yihiin, aad bay u fiican tihiin. Mustaqbalkiinaana ku xidhan, mustaqbal wanaagsan baa wadataan insha Allah biidnillahi tacala. Hooyo yaa inaade.
Qabiil faa'iido male iyo qabyaalad waa qurun.
Ah, guurka faa'iideyna guurka.
Mukhtaar.
Qabiilkaa laga cararo, qabiilkaa laga cararo, laga fogaado, soo daaciga noo sheegay.
Soomaaliya la joogo baa dadka dadka ay ku khuflantahay. Qofka hadduu soo baxo
Qurbahan hadduu yimaadiyo dhulalka bulshada soo dhex galo, qabiil ma baranayo.
Taasi ka aamusi maysa bar inaad artay geedigay ha caburinin dumaashi.
Ku haysta ama gabadhiisii jooga Soomaali.
Aa, dumaashi.
Xaajiga caburinin.
Wuxuu yidhi xaajigu, wuxuu yidhi marka dalka laga soo baxo qabiil lama yaqaano, soo sidaa maaha?
Haa.
Najma waan ku salaamay abaayo. Waan ku salaamay Marcus, waan ku salaamay.
Arrinteedii.
Qof baa yidhi xaajigaa caburin. Walaal, aan odagayga ma cabrin 24 saac saasaa daldalmanaa. Wadhadhadhadhaq, warba waa naga dhammaaday inaad sheekaba guriga dhex taalla.
Waa runtii, waa runtii. Hal kelmad baan dhehayaa, faamiliga waa isku soo hadhay doonaa. Walaaladii waxaan dhehayaa iyagana guursada waaryaadhaheen, war qosol idinma yaalo, war guur xaaraana ma jiraba. Eeg, waar guursada.
Sheekh, hadda waa niyo jab, hadda waa niyo jab, hadda waa niyo jab, mustaqbal dambe inaa sameynaya.
Guurki waa farabatay.
Guurku waa farabatay daaci Mukhtaar, ma ogsanta? Mid saaxiibaa jira, mid wada joogaa jira, mid maxaa la dhahdaa isku ima ah jira, mid isku dangaadhaa jira iyo mid xalaala.
Guur sidiisaba marka guur laga hadlayo, kelmadda guur marka laga hadlayo, xalaal unbuu ku yimaadaa marka islaamka laga hadlayo.
Waa run, laakiin de wixii baa haddana ma garanaysaa.
Ayaa fara badan uu sii kala baxbaxaya.
Update baa laga dhigay miyaa?
Dhaqankii maya, wadadii rasuulka iyo waxaa loo kala baxaya wadadii.
War ma waxaan relationshipka miyuu ahaa? Relationship miyuu ahaa? Waxaad sheegaysaa miyaa saaxiibtinimada iyo howlahan?
Haa, Yurub bay ka jirtaa.
Inagu Yurub
Yaanan arag ninaya naag isle amoore amoore acuudiyo.
Acuudu billah, acuudu billah.
Nin adduun
Waxaas bariis baa yaqaano, waxaas bariis baa yaqaano, asaa Yurub joogi jiray, subxaan Allah.
Ma brensi baa la dhahaa mise bariis? Maxaa bariis ugu lahaa? Miyaad Englishka garanay? Walaalkay maanow, waa ku salaamaya, iga raalli noqo. Adiga saaxiibkay, adiga saaxiibkay, adiga saaxiibkay, adiga saaxiibkay, mujaahid kula dardaarmaya. War intuu idiin nool yahay, waryaare, guursada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Naam.
Haa, waan fahmay, adi ma fahantay?
Mee
War adi sheekaa. Odagaygana adduunka u warma hayaba.
Warukaadi ukaadi.
Hadhow baan fahansiinaya markaan way
War allaha galabaya, warukaadi.
Maya, dhegtuu sheeg, dhegtuu sheeg, dhegtuu sheeg, caadi waa, dhegtuu sheeg, dhegtuu sheeg.
Maya, eeg, waan fahmaa, laakiin anigu dee waa la staafay mogtay, waan Fahmay inaad ka hadlaysaan baan moodayay.
May. May, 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 may.
Meesha lambarkaan kuu sheegaa laga sheekeysanaye, hore u dhaaf.
Fariideedii waxaan la aqaanay mogta.
Aa, mee waan garanaynaa, waan garanaynaa xubiye, ummaddan ha u baraatikaynaysa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, inna lillahi wa inna ilayhi
Sheekh waa yaaban yahay, sheekh waa yaaban yahay, sheekh waa yaaban yahay.
Wallahi horta maasha Allah, waxaan kugu yeli waa insha Allah.
Annaga waxbaan raadina.
Haddaad bahasha xoogaa hadhow intaad hadda tafa jumlaysataan, hadhow xaafadda isku dhigtaa, ka war.
Way naga qabsatay sheekh, way naga qabsatay ilaa
Dee ummaddan horta
Intaasaan isla noolahayba dad mukhusku siinaya, xaggee isku daynayaan, Daaci Mukhtaar?
Yaa.
Sheekh waa yaaban yahay.
Wallaahi.
Ilaahay dhabanka
Kas wariga tag, balaaya isku kaytootoojis oo waxaan waa wax ka badani. Tollaay, war waad isalaamaya, war xilligaa ma cashay. Iyo aad iyo aad iyo aad baan kuu maqla.
Horta maamada isoo wacday, kumana jari karin, ayadaa la hadlayay.
Ha ha, hooyada.
Ha geeyo. Yacni ma oga hadda inaan mawduucan ka hadlayo. Haddii ay ogaato inaan ka hadlayo, walahi cadaawad kale ii qaadaysaa, waana ogahay. Dhegeyso marka, mawduucu wuxuu ku afjiran yahay oo ku afmeeran yahay gabadhaas. Xataa adiga haddaa maanta tiraahdo way khaldan tahay oo boqolaalkaa qof ay dhahaanin way khaldan yihiin, qofkaas dad baan u badiyaa oo dad ayadaa uga caqli badan. Hadalkeeda markay kula hadlaysay ama markay leefta ka hadlaysay, hadalkeeda waa arkaysay qof weyn oo caqli leh oo caqligaas u kala jeexan yahay, waxa uu samaynayo 100 jeer ka fakara weeye. Waa hubaa boqol, yacni way isa soo oohin doontaa, way isa soo bahalkiyen doontaa. Waa qof narcissistic ah. Waxa uu sida loo dhaho waad saxan tahay ama adiga ayaa one ah ama adiga ayaa number one ah, sida loo dhaho wax walba u samaynaya. Yani waa soo baxaya haye.
Mawduuca iyada ku aadan iska badaa, anaa dhamaynaya insha Allah inaad Hawshaada dhamayso.
Dhegeyso. Dhegeyso, mawduuca ugu muhiimsan baa wuxuu yahay, xataa berri haddii gabadha wax kale ka yimaadaan, anigaa meesha aalla, qofka meesha yaallaa waa ani, qofka ka dhiban waa ani, qofka mataqaanaa bahalkeysan waa ani. Mawduuca ugu muhiimsan oo lagu kala bixi karaa waxay tahay in gabadhaasi meel allaale iyo meesha ay joogto baaritaan ii marto.
Waa yahay, diyaar weeye, waad dhamaysatay sooma inaadeer?
Haa.
Inaadeer, horta anigu baraha bulshadan waan joogaa, ninba meel buu ku joogaa. Anigu dacwad baan ku joogaa, sida yacni qaalibka badan dhalinyaranimadu ha iska jirto. Maalintii aad codka iisoo diraysay, leefka la iisoo duubayeyna, markaasaan insha Allah kula soo hadla ku hor inaad maxaa jira baan ku yidhi, iyadana waa la hadlay, adigana waa kula hadlay. Isku maalin baan idinla wada hadlay labadiinaba, hal maalin baan idinla wada hadlay. Halkii maalin ninkii dan lahaa unbaa aniga iisoo jawaabay. Arrintu yacni isaga ay ku badnayd. Inaadeer, anigu mid baan qaban karaa baan ku yidhi, mid baan qaban karaa. Caawa leefkan waxaan usoo furay, horena waan kugu sheegay, xataa inaa caawa ka cudur Daartaan rabay inaan soo furo oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi ina caawa ka cudur daartaan rabay. Ma jecleen xataa anigu ma jeclin inaan gartaa galayn fuyuus iyo waxaana nin danaynaya ma ahayn. Hal mid unbaa awoodeyda ahayd hadday imaan lahayd inaan taxkiim si fiican idiin dhegeysto oo barbardhig ah oo barbardhiya sinaan idiin dhegeysto bay ahayd. Maysan dhicinoo walaashay way imaan weyday. Adiguna caddaymaad keentay, waadna dhaartina diyaar baad u noqotay, waxaadna diyaar u tahay wax kastoo caddayn karaya inaadan dembi lahayn. U fiirso oo ruuxu haddii uu dembi ku dhacay DNA ma ogolaan karo. DNA gina diyaar baad u tahay, dhaartii diyaar baad u tahay, codadkii waad haysaa, inaadan gabadha galmo la sameynna waad ku dhaaranaysaa, waadna afkaagana waad ka sheegaysaa. Intaa hadday tahay, anigu xukunkaan anagu iyo shacabku leenahay waxaa weeye inaadan inaad yaro aad beri tahay. Hadday intaas ay wax ka baxsan jiraan oo baraha bulshada yimaada, annagaa diyaar waa shafka annagaa u garaacanana, toddobadaa kumaanu isku dhaarsanayna oo idinku wallaahayo, idinku bilaahayo, idinku tollaahayo, waa isku dhaarsanaynaa. Waxaan isku dhaarsanaynaa wixii aanu goobjooga ka hayn inaanu sheegno. Hadday mar dambe hawshana soo cusboonaato ama aanyada keligeed ay timaado ummadda horteeda ay timaado, ay caddayn sax oo xaqiiqaa keento, DNA gaasina diyaar noqdo. Amaa ta DNA ga aniga iyo toddobadan kuniba shuqulkoodiiyo shaqadooda maaha, awood uma laha, xoog uma laha, yacni wax ay ku samayn karayaan ma jirto. DNA-gu hadday iyagu ay yidhaahdaan gabadha uur bay noo leedahay, faamligay ku khasban yihiin. Hadday diidaan, sandulle meesha saldhig baa ka jira, maamul baa ka jira, maamulkaa khasab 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 kaga qaadaya. Haddaba lu fiirso. Marka anagu midda aanu anagu leenahay waa tan baraha bulshada. Tan baraha bulshada waxaanu ka awoodno ma nala qaadatay mise nalamaadan qaadan?
Maxaa ka awoodaa tan baraha bulshada?
Waxaanu ka awoodnaa saysan marmarsiyo dambe u dhicin oo aysan dhihin anoo maqan baa la xukumay iyo hawl kale iyo ilmo kale aysan u imaanin, muuqaal ilmaana lasoo dhigin, dareen kalena aan laga ganacsanin, inaan fariin caawa u dirno. Hadday kusoo garbixi weydo 24-kan saaci hadda ah ay kusoo bixi weydo hawshaan, 24-ka saac ku xidhi weydo, 24 saac keliya hadday ku xidhi weydo, meesha waxaa ku jira laba: views raadis iyo attention raadis. In views la raadinayo iyo in dadka laga rabo dareenkooda in laga ganacsado baa meesha ku jirta. Aniguna gacantan ka taaganaya adeer, boqol boqolkaygii qof ay daawan jiray baan u laabanaya. Waxaas aniga agteeda qiimo kama yeelanayso. 24-kaa saac gabadhaas hadday diyaar ku noqoto, si aysan u dhihin muuqaalka loo soo dubin iyo anoo maqan baa laga dubay, hadday diyaar u noqoto, waqti ha qabsato, cadeymo ha keento, sidaan kuu dhegaysan aan u dhegaysano, cadeymo ha keento. Haddii DNA diyaar u tahay ha sheegto si looga qaado. Hadday uur aysan lahayn ha sheegto. Hadday uur leedahayna ha sheegto. Caddeyn waxay diyaar u tahay, sidaad diyaar u tahay ha caddeyn ha u noqoto. Waa qodob. Soo qodobka inaadan kumuusan dhacmin. Haddiise inta ay diido, anigu muuqaal baan soo dhigayaa, khadkayga waan soo dhigayaa, wixii walaaley meesha aan isnaqaanana waan soo wada dhigaynaa. Gabadha faamiligeedii iyo qaraabadeedii iyo idinka isku kiin oolaysa inaad dowladda u tagto. Ama social mediaha annagu waxaanu caddaynaynaa inaadan gabadhaas u galmoonimo dhihi karo, inaadan aysan uur ku lahayn, afkeeda ay ka caddaysatay. Arrinkanina insha Allah daraamo uu yahay. Intaasuu anigu kuu caddayn karaa. Waa haddii 24-kaa saac aysan jawaab iyadu keligeed siinin. Adiga kaama hadlayo. Intaasaanu kaga baxay.
Yacni 24 saac baa u qabanaynaa haddii ay kasoo hadli weydo ama horta 24 saac. War qof dulman hal sikin haddaad tiraahdo kaale naftaada ku difaaco oo qofka dulmiga ka tirsanaysay baa Halkan raalli kuwa wuu soo ordi lahaa.
Duufaan, may.
Anyway, 24 saac baa tiraahdo.
Ama ha dulmanaato, 24 saac iska daa. Ilaahu adigu saacad ha kusoo hadasho ama 2 saac ku hadasho, laakiin intaan inagu qabsanay waa 24 saac. Ha soo duufo, ha tiraahdo, ha tiraahdo, dhegeyso duufaano inaadeer, ama uur baan leeyaho, waxaan diyaar u ahay ninkaas inuu iga caddaysto.
Maalin baan ogolahay.
War bal hadda u fiirso inaadeer, hadday ku tiraahdo ha iga caddaysto, annagu waanu soo fadhiisanaa. Dee gabadha waad ka caddaysanaysaa uur hadday kuu leedahay oo uur jiro. Marka wixii axkaam diimeed aniga wixii mawduuc labadiinu iga baxsan ii yaala anigaa dhammaysanaya, oo idinkuna waxaad isla aadaysaan dhakhtar baad isla aadaysaan. Hadday tiraahdo uur melihi, uur melihi hadday tiraahdo, inadeerowda waa lagaa gardaran yahay. Hadday aamustana waa lagaa gardaran yahay. War saddexdaas Soomaaliya ma idiin dhiibaa? Soomaydan oran gabadhaasoo maqan yaan xukun la ridin. Gabadhaa waxaan ku yidhi yaysan imaanin aniga hadday doonto leefkayga. Bal hadda u fiirso, muuqaal intay soo duubto, userkeeda soo dhigto, ha tiraahdo ilmaadeerayaalow ninkaa uur baan u leeyahay, DNA ha imarsado.
Saydan ugu ijaafoonin ama ilmaadeerdayaalow uuri ma lehe, aniga sharaftayda ii ilaaliya, ninkaana waan ku khaldamay, iyagu ha dhamaystaan hadday doontaan ku khaldamaysan dhihin, iyagu khaladka ha dhamaystaane, uur umelihi. Bal hadda u fiirso, ama WhatsAppka ha iga tiraahdo, cod ha igu soo duubto, anigu aan caddeeyo, ama leefkayga ha timaado. Gabadhaas waa inay caddaysa inay uur leedahay ama inaysan uur lahayn. Hadday aamusto kiiska way ku jirtaa. Arrinkaa ma isla qaadanay mise islamayna qaadan? Kulligeen ma isla qaadanay? Saddexdaa waddan baa u furane, mid ha doorato, mid ha doorato. Gabadhu inay cod soo duubto oo soo dhuftay, inay leefkaga timaado. Hadday tirahda views baa laygu raadinaya, ma rabna views. Userkaagu views ha helo, userkaagu views ha helo. Kaagaanu kugu nimaan ama leefkaagaanu kugu nimaan ama kaayaga noogu imo ama muuqaalba soo dhig, caddee. Waayo in adeer 24-kaa saac baa ii sugaya. Waa 9-ka habeenimaan soo galay, 9-kiisa habeennimo ma jawaab saxa anigu gaari karnaa insha Allah biidnillahi tacaala inaanu ka halgano khadka oo sidaad noogu wakiilatay aanu gartii cadaalad u noqno, oo haddii aan kiis lagugu lahayn iyo annaga iyo ummaddu aan isku hadhno oo aan isjafno oo ay kaa soo garbaxaan kuwii kugu lahaa Fircoon iyo mujrim iyo saqiir buu sidaa ku sameeyey, sawirada kuu sameynayay, inay kaa soo garbaxaan oo yacni guri ku dumo iyo inay kaa gar helaan, labada waxba uma dhexeeyaan. Inaad arrintaas hadal ka baxsan ma haysaa mise weyn gabagabayna?
Jaranjaraa ka degayaa. Ma waxbaa isoo hordhigtay? Hadal miyaa soo hordhigtay?
Haa, dow waan ku soo dhiga. Waxaan ku yidhi inaan insha Allah bidnillaahi tacaala baan ku yidhi gabadhaasi ay 24-kaa saac intaan sugayno aadna sugto oo annagu wixii miis aad noo wakiilatay aanu khadkan kaga hadalno, sida kuwii ku caynayay ku aflagaadeen inay gar kaa helaan oo caydoodii ay ku saxsanaadaan iyo inay ku khaldanaadaan oo ku gardarro badnaadaan, oo aad ballan kala xidhano, aad khadkan aad iyo ummaddan iyo waalidka iyo wixii islaamaba ay ogaadaan inaad beri tahay, saani aadan ahayn, gabadh aadan sino kula kicin, aadan hor iyo hornaantoona gabadha u tegin, iyo inaad saani inaad tahay ay gabadhaasi ay dhexeeyaan. Arrinkaasoo diyaar uma tid? Waa inoo habeen dambe 9-kee.
Diyaar baa u ahaa.
Inaan ku gabagabo. Allah yardaa calayka, Allah kaa raali noqdo, allana ha kula garab galo walaashay. Adigana fariintaasaan kuu dirayaa inaad ersaasaa inoo ballana. Faatixa insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, ghayri almaghduubi calayhim wala ddaalliin, aamin. Khayr baan isku ognaynaa darqaadi.
Hayo, ku salaamaya daa.